Xoogaa baan indhaha marmariyey, aad baan uga helay. Isla maanta waxaan go'aan ku gaaray inaan sii akhristo oo sii maaragtay intii akhrisan kara aan akhriyo. 150 page ma yara, maalin keliya kuma dhammayn karo, iska busy baa la iska yahay, nolosha waa og tahay. Laakiin buuggaaga wuxuu i tusay inay macquul tahay in gabar yar oo dagaaladii kadib dhalatay oo Muqdisho ku dhalatay, meeshii Soomaaliya dagaalka ugu badnaa ee ahliga uu ka dhacay, burbur badan soo gaaray mujtamacii, laakiin iyadii iyadoo gabar yar ah ditoornimo ay baratay, maaragtay ayn ka bixin Muqdisho, ay maaragtay sida aad noo sheegtay jaamacadda aad ka baxday Banaadir, laakiin dadnimadaada iyo kartidaada iyo caqliga Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala aad isku dayda, bal markaa aragtay caqabada inay ka hor yimaadeen inaad dib isugu noqotid oo tiraahdid sidaan ima anfacayso, waa inaan wax kala keenaa, waa inaan isbeddel keenaa, keliya nafteeda maahan, nafa badan inaan badbaadiyaa. Bulshadeena maanta dhulkay taallaa, dhallinyaradii dhulkay taallaa, tusaalooyin ma haystaan, dad haga oo gacanta qabta ma haystaan. Bulshadii waa la mashquuliyey, waxaa lagu mashquuliyey waxyaala aan wanaagsanayn, siyaasad baa lagu mashquuliyey oo dhagar socota ah, lugooye ah. Sidaa sheegaysoo kale waxaa lagu mashquuliyey bulshadii in ay isku daydaan. Qofkii shaqsigii xor ma aha, shaqsigii asagoo noloshiisii la cakirsan, la dhacaayo, la daala dhacaayo, haddana lagu qasbaayo inuu dadka ku daydo wax laga sugaayo uusan tabartiis ahayn ooban oolinba. Horumar dhaqaale ma yaallo, tusaale ma haysto. Wuxuu u baahan yahay ilmahaas yar, dhallinyaradaas nolosha ku cusub tahay, wax tusaale u noqdo, wax haga, wax gacanta qabta, waxaan hadda aan jirin ee mala awaalka ah wax ka daran tusa. Shaqsigii ayaa noqotay. Maanta nasiib ayaan uleeyahay, aan u leenahay reer Puntland inaan shaqsigaas maanta Garowe kusoo dhaweyno. Soo dhawo buuggaaga, waxaan hubaa inaan ka faa'iidaysan doono waxyaalo badan, aan ka maaragta ka baran doono. Runtii habka aad buugga u qortay, af Soomaaliga, ereyada aad dooratay, xigmadaha maaragta kaasoo burqanaya, waa mid quudinaya maskaxda, maskax gaajeysan, dhallinyaro rabta tusaale inay helaan, dhallinyaro la dhumiyey oo la leexiyey oon garanaynin si maaragtay doon inta la saaray iska heehaabaya. Tusaalaha usoo qaada runtii aad bay u fiicanta. Tusaalihii ahaa ninkii doonta intuu maaragtay doontii ka gubatay, guriga ka gubtay, quustay, laakiin quusashadiisii intuusan sii quusan uu helay gargaar iyo gacan qabasho. Waxaan u malaynaa in adigaa qofkaa tahay doontii soo muuqanaysay, markabkii in adiga aad tahay, aad rajo aad siinaysa bulshada. Waxaa runtii buwagaaga aan waxyaalahan ka akhriyo kale ay ka mid tahay bini'aadanka in la cafiyo. Soomaali haddaan nahay dembi baan iska galnay, ciil badan baan isku qabnaa, la'anna dad ehel ah wada dhashay baa isdilay, isxanuujiyey. Qofka bini'aadanka wuu xanuunsanayaa, wuu ciishoonayaa, xitaa isagoon is ogeyn baa ciil rabaaniyu jiraa. In la iscafiyo, bal cafiska inaan baranno. Adigoo maanta caqli leh, karti leh, aqoon leh baa lugaha lagu qabanaya, gacanta baa lugaha lagaa qabanaya si aadan u dhaqaaqin. Qofku markuu caqli leeyahay, uu aqoon leeyahay, uu karti leeyahay, faraqii markii saa lugta loo qabto oo la jiido wuu ciishoonaya, cuqdadaa gelayso. Laakiin markuu cafiyo tallaabo hore usii qaadaya, meesha horban uu gaaraya. Marka buuggaaga waxyaalo badanaa ka faa'iidaysan doonaa. Aan runtii u baahannahay inaan buwaagtaasoo kale la badiyo. Shacabkeenna wax qoraalka waa ku yaryahay, af Soomaaligeennii hodanka ahaa waa sii yaraanooya. 21-kii February, asbuucii lasoo dhaafay, waxayd maalintii afka Soomaaliga. Facebook qof ka xusay weli ma arag. Afkeenna hodanka ah waxaad moodaa bulshada inay ilaaweyso. War afkaaga haddaa ilowda, inta adigu socotaa, intee afkaa ku hadli lahayd, wax ku qori lahayd, isku fahmi lahaayeen, maaragtay xigmadaha iyo isku wadaarsan lahayn, buwaagtaan ku qorna aan akhrisan lahayn, haddii aadan kaa dhaadhacsanayn oo bulshadii ay iska luntayba, oo markabkii aad tusaalaha nooga dhigtay runtii oo doontii gubanaysay iyo bulshadeennii bay iska gubanayso oo bulshadii iska luntay, wax bulshadii soo celiya oo maaragtay xasiliya oo ay wax akhristaan. Akhriska bini'aadamka suu u qiimo leeyahay waan ognahay. Ilaah ayaaba Qur-aankiisa subxaana wa tacaala ku sheegay. Fariintii ugu horreysay ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam loo dhiibayna waxay ahayd akhri. Akhriska bini'aadamka bini'aadan ka dhigaa. Waxaan jeclaan lahaa bulshada inay fahmaan, inay wax akhristaan. Laga yaaba caawa buugga inaan wada iibsano, laakiin aan meel ku xoorno aysan taas ahayn. Buugga abaalkiisii maad marin, qoraagii energy-ga badan noo bixiyey, tabarta badan noo bixiyeyne abaalkiisi maad marin. Buugga iibso oo akhriso si adigana aa u faa'iidaysatid, Qoraaladii gabadhii noo soo qortay ee energy-ga noo soo bixisay ee maanta Muqdisho nooga timidne ay maaragtay abaalkeeda u hesho. Intaasaa idinkula dardaarmaya. Runtii waan ku soo dhaweynayaa mar kale doctoreysa, gabar yar oo doctoreysa ah oo maaragtay daawada iyo medicine baratay, haddana qoraa ah. Horta runtii aniga naftirkii qoraayaan ahay, wasiirna waan ahay. Markii aniga wax qoraa waa lala yaabay, xalla wasiir wax qora ma jiraa? Maanta doctor wax qoraaba meelkaa noo soo jeegay, wasiirka maxaa laga rabaa? Marka aad iyo aad baan kuu mahadinaya, aad iyo aad baan kugu soo dhawaya, doctoreysa. Insha Allah gabdho badan, gabdhaha waa jeclahay, awooddoodana waan ku tashanayaa, laana waan hubaa inay gabar wax bedelayso. Gabdhaha kaalintoodii inta badan ma muuqato, laakiin markii hadda sidaadoo kale gabdho ay kacaan, wax qoraan, ay bulshadii maaragtay ay hagaan, ay bulshadii jidka toosan isku dayaan inay marayaan, wax badan baa noo saxmaya insha Allah. Aad baan kuu mahadinaya, soo dhawow.